Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin walaalayaal, soo dhowaada. Waa barnaamij aan kaga hadlayno ganacsiga greenhouse-ka amase waxbeerashada casriga ah. Muuqaalkani waxaan ugu talagalay qof kasta oo ku haminayay amase raba inuu maal gashado wax soo saarka beeraha ee waxbeerashada casriga ee loo yaqaano greenhouse-ka. Waxaan insha Allah rabaa inaan muuqaalkan idinku siiyo talooyin wax ku ool ah, la talin muhiima inaan barnaamijkan greenhouse-ka. Sidoo kale, qofkii raba inuu barnaamijkan ku dhaqaaqo, uu maal gashado, waxaan insha Allah u dhaafi doonaa qeybta dambe documenti uu ka heli doono badeecadaha uu u baahan yahay inuu dalka dibaddiisa kasoo iibsado aan waddanka gudihiisa badi laga helin, qiimayaashooda iyo xogo kaloo muhiima ayaan insha Allah qeybta dambe muuqaalkan ku xusi doonaa. Marka intaan ka nimaadno, waxaan insha Allah walaalayaal rabaa inaan marka koowaad aan u mahad celiyo saaxiibkay Injineer Cali Baasha oo ah khabiir agronomist ah oo master ku haysta cilmiyadan beeraha oo barnaamijkan igala shaqeeyey. Kanaalkiisa Farm Somaliyana YouTube-ka waad booqan kartaan, casharo badan ku bixiya. Intaa markay ka nimaadno walaalayaal, insha Allah waxaan rabaa barnaamijkan ganacsiga greenhouse-ka inaan ka hadalno sababta ay yacni muhiim u tahay inaad u maalgashatid, faa'iidada laga helayo, lacag nooceeya ayaa laga heli karaa. Tusaale ahaan walaalayaal, haddaynu soo qaadano badeecadda ugu badan ee lagu beero greenhouse-yada waqtiyadan ay dadkeenu xidhaan, waxaa ka mid a yaanyada ama tamaandhada, hadba saad u taqaanid. Cabir kooban oo 30 mitir oo dherara iyo 10 mitir oo ballaca ayaa waxaa lagu beeri karaa 1000 geed. 1000-kaa geed 6 bilood, muddo 6 bilood ayay qaataa noloshoodu. Muddadaa 6da bilooda, 3da bilood ee hore waa koritaankooda, 3da bilood ee dambena midhaha ayaa laga gurtaa. Haddii aad kunka 200ba ka jirtid oo 800 oo geed, geedkii wuxuu soo saarayaa 3daa bilood yaanyada F1-ta loo yaqaano ee dhaadheer, wuxuu soo saarayaa halkii yacni 12 kiilo ayuu soo saarayaa 6daa bilood. Markay ugu yartahay 12 kiilo oo yaanyo ayaa laga helaya ama tamaandha. 12-ka kiilo haddaad ku dhufatid 800 oo geed oo hadhowtona aad kusii dhufatid 0.7 qiimaha kiiladii, waa $6,720. Xisaabta dabcan shaashada ayaa idinku soo qorayaa. Waxaad arkaysaa inay faa'iido weyn weyn ay kasoo laabanayso yacni ganacsigan greenhouse-ka. Dad badan oo ku guda jira ganacsiyadana muuqaaladooda xagga hoose commentiga ayaan idin dhigi doonaa, saad u daawataan faa'iidada ay ka heleen iyo badeecadooda siday u kafayn la'dahay, suuqana fursad weli uga haysato. Waayo waxaad dareemi kartaa, waxaan xusi doonaa sababaha ay muhiim u tahay inaad ganacsigan maalgashatid ayaan insha Allah muuqaalkan ku xusi doonaa, iyo nooca ganacsiga iyo nooca greenhouse-ka aad u baahan tahay ee jawiga tropicalka ah cimiladeena ku habboon. Marka intaa walaalayaal laga yimaado, dalagyada lagu beero ee lagu guuleystay ee dad badan oo ganacsata ku beereen waxaa ka mid ah strawberryga, geedkan loo yaqaano geedka yare macaan ee maxay ahayd yogurka iyo waxyaalaha iyo dadku ay fruit ahaan ay u cunaan. Strawberrygaasi badi dalka dibadiisa qudaarta laynooga keena ayuu ka mid yahay, sida tufaaxa iyo oranjiga iyo dalka dibadiisa laynooga keena. Marka kiiladii, muuqaalan halkan idinku soo dejinayo, sanad ka hor mar aan tegay Hargeysa waxaa la siinayey $7 ayaa la siinayey amase $3.50. Dabcan magaalada aad joogtidna waad ii sheegi kartaa inta laga siinayo. Marka walaalayaal, waxaan ka wadnaa dalagyo muhiim ayaad ku beeran kartaa oo faa'iido weyn ay kaaga soo laabanayso. Marka haddaynu ka nimaadno faa'iidada qiimaha laga heli karo dalagyada lagu beero aynu hadda soo xusnay, fursadda ku jirta, waxyaalaha muhiimka ay u tahay inaad barnaamijkan greenhouse-ka aad samaysatid ayaad u maalgashatid ayaan ku xusaynaa. Waa qodobka koowaad. Waxaan jeclaan lahaa inaad qorataan walaalayaal: greenhouse-ku waxaanaad ku beeraysid yaanyadani, shay kasta ama xaafad kasta, guri kasta oo magaalada ka dhisan waa looga baahan yahay qudaartaad ku beertid. Waa badeecad si joogta oo maalinla ah loogu baahan yahay. Yani shayga waxaad ka fikirtaa guri kasta maalintii qada, quraac marka lagu sameeyo yaanya lagu sameynaya. Marka yaanyada qofkan samaysanaya, yaanyada dalka gudaheeda ah ee ciideena lagu dhex beeray ayuu ka gadanaya, dalka dibadiisa loo laga keeno, balse iyada ayaa ka qaalisan. Waqtiyada jiilaalka ah ee abaaraha xilliyada ay jiraan oo kale amase roobku yar yahay, $2 ayay magaalooyinka qaarkood gaadha, $1.50. Hadda ay ugu yar tahay waa 0.7, 0.8 meelahaas ayaa la siiyaa. Marka koowaad, 6da bilood ee koowaad aad dalageeda guratid ayaa $7,000 ama ilaa $8,000, hadba cabirkaad xidhatid bay ku xidhan tahay, ay kaaga soo laaban kartaa. Cabir yar oo 15 mitira ayaad 500 oo geed oo yaanyo aad ku beeran kartaa.
Qodobka labaad, walaalayaal, aad greenhouse-kan u maalgashanaysid waxaa ka mid a greenhouse-ku shaqaale kooban ayuu kaaga baahan yahay, sababtoo adhe yacni ma isticmaalayo shaqadii badnayd ee laga ilaalinayay, yacni dalaga marka la beero cayayaanka lagaga ilaalinayay, ee lagaga ilaalinayay waxyaalaha maaragtay sida daanyeerka, ayaxa, waxyaalahan yani dhirta colka la oo dhan. Shaygan aad beeraysid haddii uu maaragtay beerta daanyeer usoo dhaco amase uu ayax ku dego, shaygii midhihii kaaga soo go'i lahaa waa khasaare. Marka greenhouse-ku dalagaad beeranaysid uu ka xifdiyayaa qudaarta inaad ku dhex beeraysid in ay waxyaalahan dhibi karo oo dhan ay usoo gudbaan, maadaama kor iyo hoos uu xafidan yahay, uu xidhan yahay. Geedka yaanyada ee banaanka lagu beerayo kan 3da mitir ku dhow dhow ee greenhouse-ka dhexdiisa ku beerana waxaa wax soo saar badan, in badan wax soo saar badan kan greenhouse-ka lagu dhex beero. Waa qodob muhiima. Qodobka saddexaad, walaalayaal, haddii aad taangi aada u xidhid, waxaa jirta waraab gaara oo greenhouse-yada lagu waraabiyo oo line line loo sameeyo oo drip irrigation loo yaqaano, amase af Soomaali ahaan dhibic dhibicda. Waraabkan dhibic dhibicda loo yaqaano, biyo kooban kooban oo kunkaa geed waxaa laga yaabaa 20 amase 25 foosto inaad bishii oo dhan ku waraabisid. Waa sida xaqiiqada ah, waadna wareysan kartaan dadka maaragtay barnaamijyadan greenhouse-ka sameeya. Marka biyo kooban ayaa kaaga baxaya marka loo eego biyihii generatorka lagu daari jiray beeraha ee habeen iyo maalin la waraabin jiray. Wax yar oo kooban ayaa kaaga baxaya. Sidoo kale, walaalayaal, 12-ka bilood ee sanadka oo dhan waxbaad ku beeri kartaa greenhouse. 60 bilood markaad yaanyo ku beertid, waad ka bedelaysaa. 6da bilood oo soo socota waxaad ku beeranaysaa dalag ka duwan yaanyadii, si aan ciiddaasi aan uga dhalan cudur uga dhalan. Marka waxyaalaha lagu beero waxaa ka mid ah khiyaarka, cucumberka bahalkan loo yaqaano, waxaa ka mid ah shamaamka, waxaa ka mid ah strawberryga, waxaa ka mid ah saladka ama salaatada, waxaa ka mid ah barbarooniga. Waxyaalo badan oo cash cropskii aan u baahnayn ay joogtada u isticmaali jirnay ayaa greenhouseda lagu beeraa oo xaqiiqatan faa'iido badan lagaga helaa. Haddaba walaalayaal, waxyaalaha aad ku maalgashanaysid waxaa ka mid ah seero badan, dhul badan aad xidhatid oo lagugu soo damaaciyo, lagugu qabsado uma baahna. Dhul kooban ayaad dhir badan ku dhex beeri kartaa aad. Marka markayn ka nimaadno faa'iidooyinka uu leeyahay in shaqaale kooban aad u isticmaalisid, inaad biyo kooban u isticmaalisid, inaad dhul kooban u isticmaalisid, yacni in faa'iidada kasoo laabanaysa ay badan tahay, waa arrimo muhiima markaad ka fiirinaysid in badeecadiisa magaaladoo dhan laga isticmaalayo, hodheelku kaa iibsanayo, dukaanku kaa iibsanayo, xaafaddu kaa iibsanayso, oo meel kasta qudaartiisa lagaga gadanayo, in isku filnaansho qudaar ayn gaadhi doonno oo food security aan heli doono. Waa faa'iidooyinka maalgashi ee greenhouse-ka, walaalayaal, uu leeyahay. Marka inta aan ka nimaadno noocyada greenhouse-kan, haddaba walaalayaal u baahan nahay nooca dhalada ah ee Ingiriiska glasska loo yaqaano oo Yurub oo kale wax ku beertaan uma baahnin, waayo innaga roob badan inaguma do-o, baraf badanna inaguma do-o. Sidoo kalena uma baahnin in cimiladiisa controllo oo marna aan heater ku daarno oo dhirta leyradh lagu xidho, yacni sida qoraxda diirinaysa oo kale. Ilaahay yacni jawi aad iyo aad u wanaagsan ayuuna siiyey oo maxay ahayday qoraxdiisa iyo cimiladeenu ay aad u wanaagsan yahay, waxaasoo dhan ay u baahnayn. Kaa dhalada uma baahnin greenhouse, sida nooca iyagu kala baxaa. Sidoo kale kan polythene-ka ah uma baahninoo bacdaas ka bacda ka samaysan qoraxda markay qabato dhirtaa mare qaarkood gubata ama dhirtaa haraado oo biyo badan u baahan inaad biyaha u badisid. Sidaa daraaddeed waxaan u baahannahay nooc loo yaqaano hoosta ka xariiqda, shade net amase shabaga cagaaran nooca la dhaho. Noocaasi shabagaasi cufkiisa ama qoraxda intuu soo daynayo 45%, 55%, 75% ilaa 90% way kala duwan tahay. Marka waxaa ugu wanaagsan nooca 95% cufkiisa qoraxdu intay soo daynaysa uu yahay. Shade netkaas keliya ayaad uga baahan tahay markaad xidhaysid kor iyo hoos aad greenhouse-kan aad diyaarinaysid, markaad inaad wax ku beertid oo kale, waayo isagu cimilada jawigeena dalkeena isaga ugu wanaagsan marka wax la beerayo. Waxaa jirta walaalayaal, haddaba muuqaalkan aan hadda daawanaysid aan duubay, waqtiga ugu badan waxay kaga baxay aan in badan telefoon card soo iibsi, soo iibi, telefoon dir, maxay ahday, email dir, qof kale howlgeli, dhaqaalo badan iyo kharash badan ba waxay kaga baxeen inaan shirkadaha Soomaaliyeed ka ogaado qiimaha greenhouse-ka ku xidhaan. Xaqiiqatan shirkad keliya waan ka waayay igu tiraada qiimaha intaa leeg ayaan greenhouse-ka ku xidhaa. Markaan dhaho ii sheega si aan dadka igu xidhan aan u sheego qiimaha greenhouse-ka ku xidhaan. Balse dad idinka mid oo ila soo xidhiidhay waxaad ii sheegteen in $6,000, $5,000, Meelaha qiimo u dhaxaysa badi lagaga qaaday ee lagu yidhi baa laydinku xidhayaa halkii beer ee greenhouse-ka ah. Haddaba qiimahaas qiimo ka naasilan oo ka jaban ayaan rajeynaya inaad insha Allah barnaamijkan aad ku hirgelisaan. Waxaan diray wadanka Turkiga, ayaan dad ka howlgeliyey shirkad magaalo ka baxsan caasimadda xataa ayaa laga raadiyey qalabkan. Qiimo aad iyo aad xaqiiqatan u jaban ayaan walaalayaal kusoo helay, oo yacni qalabka noocyada uu u baahan yahay ee ugu muhiimsan ay ku qoran yihiin, sida shabagian hadda soo xuseynay, sida waraabka drip irrigationka tuumbadii lagu waraabinayey, sida caagii yaanyada lagu qaadayey, sida kan geedka lagu xidhayo yaanyada marka korayso si aanu u dhicin ama geedkii aanu u jabin ama geedkii khasaare aanu u samayn, sida kan shabaga ka ilaalinaya dalaga cayayaanka ka ilaalinaya. Qalabyo muhiima ayaan PDF idinku koobay. PDF kan markaa walaalayaal diyaarintiisa xaqiiqatan wallahi kharash badan baa igaga baxay, juhdi badan baa igaga baxay. Muddo 4 bilood ayaan ka shaqaynayay inaan xasiliyo xogtiisa iyo qalabka saxda ee dalka dabadiisa looga baahan yahay. Dabcan inta dalka gudihiisa ku hadhay ee sida taangiga aad biyaha yani tuumbada lagu rakibayo oo kale iyo alwaaxyada lagu taagayo ama biraha lagu taagayo, dalka gudihiisa ayaa badi laga heli karaa. Laakiin ilaa 12 item ilaa 10 item oo muhiim oo dalka dibadiisa qiimayaashooda ayaa PDF kan idinku qoran. Qofkii raba inuu iibsado waa $30. Wuxuu ka gadan karaa linkiga PayPalka hoose. Markuu lacagta ku bixiyo ayuu email iisoo diraya, kabacdi anaa email ahaan ugu diraya PDF ka, sidoo kalena ku xidhaya shirkadii markaa usoo adeegi lahayd ee qalabkan usoo iibin lahayd. Qofkii kale aan online ahaan, aan PayPal ahaan ku gadan karin, lambarka shaashada ku qoran 063 323 5388 waan kusoo qorayaa. Lambarka magacayga ayaa ku qoran. Haddii aad Muqdisho joogtid oo kale, 712 ayaad ka horeysiin kartaa. Marka lambarkaas ayaad $30 ku diraysaa, kabacdi emailkan ayaad iiga soo qoraysaa aan shaashada ku qoray, la tasha Zakariya ee consultzakaria@gmail.com, consultzakaria@gmail.com. Emailkaas ayaad iiga soo qoraysaa inaad iibsatay, maxay ahayday, PDF kaas inaad gadatay oo lacagtiisii aad lambarkan ku dirtay. Markaas ayaan kuu soo dirayaa. Waa qof kasta oo raba inuu barnaamijkan hirgeliyo. Dabcan waxaad dareemi kartaa barnaamijkan haddaad ku samayn lahayd halkiisii mid 6,000 iyo $6,000 ay kaaga bixi lahayd oo kuu baaqato, oo qofka raba inuu ganacsigan sameeyo ee maal gashado ay 40% ilaa 50% uu kuu baajiyo, qiimo jaban lagaaga soo iibiyo wadanka Turkiga qalabkii aad keensatid. Fideoyo badan oo tiraynayna qalabkan qaabka loo xidho greenhouse-ka aad iyo aad buu u fudud yahay. Low tech greenhouse baa la dhahaa oo Kenya laga sameeyey ayaa ku jira internetka aan idinla wadaagi karo. Qofki isagaa hirgelin kara insha Allah. Wixii talooyin dheeriyana halkan markaa emailka igala soo xidhiidhan ayaan ka siinaya. Marka qofkii raba inuu barnaamijkan gato, documentigan la talinta ah ee consultationka ah, insha Allah walaalayaal linkiga hoosena waad ka gadan kartaa amase lambarka PayPal ahaan iyo labada. Markaad gadatid email baad isoo diraysaa, waa $30. Kabacdi ayaan saa kugu soo diraya insha Allah. Walaalayaal, waxaan rajeynayaa in ganacsigana ka wada faaidaysataan, aad maal gashataan. Waa muuqaalkan muuqaalka ku xigeen intaan ka kulmayno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.